أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة.
Keenay kulankan khayrka ah oo aynu ku weyneyno kalaamka Alle, meel lagu kulmo waxa u khayr badan ee booska lagu weyneynayo kalaamka Rabbi maanta. Inta Alle intaa kabacdi, walaalayaal, sidaad ogtihiin dugsiga Shoreyn waxaynu gacanta ku qabanay 2019-kii, maantana waxaa la marayaa bishii lixaad ee lagu jiraa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaas uu dugsigu shaqaynayey waxaa iska garabsanayey waalidiinta, macallimiinta, guddiga. Wax badan way noo hirgaleen sida maanta waa ujeedaan. Waxaana waa inaga nusaamay. Waxa weeye dugsigu caqabado kala duwan ayuu maray. Sabata bixiyo isaga awoode. Saasoo ay tahay, haddana iyadoo caqabado badan ugu xeernaayeen, wax weyn ayaynu inoo muuqda muddadaas 3da sano iyo bilaha ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qur-aanka inoo dhamaystay sideed arday. Arday waana ka maqan yahay, weliba ardada hadda ma ay dhamayn. Xifdintii kalaamka Alle iyo cilmigii shareecada barashadiisa ay wadaan. Waxa weeye ardadii loo bilowday in badan maanta sideeda arday way ka maqan yihiin dugsiga oo way ka baxeen, siyaabo kala duwan baa uga baxeen. Wax yar ayaa ka jooga. Waxa weeye waalidku waxaa laga yaabaa in isdhahaan arday hebel wuu dhameeyey, iskumaraa dugsiga la keenay, kaygiina ma dhamayna, maxaa dhacay? Ardadu isku fahmaa Ilaahay biniaadamka kuma abuurin. Isku sina ay kaada u yaqaanaan oo farta u yaqaanaan. Fahmada raggaa bixiya waa wax minallaahi ah, mana ahan qofku qur-aanka hadduusan dhamayn inuu khasaaray. Waxa weeye hal aayad oo ka mid a aayadaha Alle haddaad qof barto uu ku dhaqmo waa guul.
Anoo magacaygu yahay Kowsar Axmed Cali, xaggan kasoo jeedinaya xadiis.
Korkiisa ha ahaatee. Aayatul munaafiq, calaamadaha munaafiqa uu leeyahay, salaatatun waa saddex. Idaa goortii xadisa uu sheekeynaya kadaba, been buu ku sheekeeyaa. Wa idaa goortii wacada uu ballanta gala akhlafa, wuu gooyaa. Wa idaa goortii tu'mina amaanada loo dhiibto khaana, wuu khiyaanaa. Can Abi Ilaa quluubikum, quluubtiina, wa acmaalikum, acmaashiina.
لله. Anoo magacaygu yahay Sayf, waxaan hadda ka socda madrasada Sufay, waxaa soo jeedinaya khudbad. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة المؤمنون، إن القرآن الكريم يهدي إتباعه للحق ويأتي شفيعا لصاحبه يوم القيامة، واتباع منهج فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. اقرأوا الزهراوين سورة البقرة وآل عمران، فإنهما تأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان أو كأنهما غيايتان أو كأنهما صنفان من طير صواف تحاجان عن أصحابها. اقرأوا سورة البقرة، فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا تستطيعها البطلة. ومن فضائل القرآن أن قارئه له بكل حرف يقرأ 10 حسنات. قال رسول هذه الأمة. اسمعوا إلى الحديث الذي رواه البخاري عن عثمان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وعلى المسلم أن يتعلم القرآن حتى يصبح ماهرا في قراءته وحفظه. عن عائشة رضي الله عنها.
أيها الإخوة والأخوات، إلهي baa mahad iskale subxaanah. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Xafladan wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala ardada kitaabka Ilaahay dhamaysay ama xafiday loogu talagalay, waxaan leenahay aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Iyadoo kalena in la sameeyo oo lagu celceliyo muhiim bay noo tahay. Waxaan rabaa waqtiga iska kooban, anu waxaan rabaa laba kelimo oo kookooban inaan idhaahdo. Kelimo waxaan leeyahay ardada, kelimana waxaan u lahaa waalidka. Macallinku waa inoo warbixiyey. Kelimada kooban ee ardada leeyahay, arday, waxaad ogaataan kitaabka Qur-aanka ah xifdi lagu baahan yahay.
Kitaabka Qur-aanka ah haddaad xafidid, inaad haysid buu u baahan yahay. In la xafidayo kolalka qaarkood ruux dadka fahmada le waa u fududahay, laakiin waxa maanta adag waa in la hayo kitaabka Qur-aanka ahaa. Annaga maxaa diidaya? Hadda maanta waxaan dhegeysanayay xaafid ka dhacday Nairobi oo tartanka Qur-aanka lagu galay. Nin reer Kenya ah baa qaaday, ninkii Soomaaliga ahaa kaalinta saddexaad buu galay. Maxaa diidaya annaga inaan ciyaalkeennu ciyaalada kale kama liitaan? Maxaa ciyaalkeennu, ciyaalka Qur-aanku way xafida loo dhigay? Maxaa dhacay? Ciyaalku ilmaha haddaad waalidku wuxuu leeyahay 3 jeer baa Qur-aanka dhameeyey, 4 jeer baa dhameeyey, maxaa haysaa? Waxba mahayo. Arday, waxaan u baahnaa kitaabka Ilaahay aad xafideen aydaan ku celcelinin oo aydaan habeenkii aqrin oo aydaan maalinkiina aqrin oo aydaan noloshiina noqonin, yoona idinka baxsanin. Waxaase ogaataan ardoy, nin kasta oo kitaabka Ilaahay xafiday, meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mujtamaca meel wanaagsan buu kaga dhacay. Annagoo macallimiin baa nahay, arday kasta oo kitaabka Qur-aanka iska daya xifdiya bal dhameeyey oo kitaabka Qur-aanka si fiican kitaabka Qur-aanka uga xafida uga aqri kara, kuwii dhamme iska maray oo marartu la adila kama hadlayo, laakiin in intuu kitaabka Qur-aanka aqriya maroobi u xabsanaanaya si fiican u aqri karaay, natiijo fiican buu keenaa. Waxbarashada natiijo fiican buu ka keenaa. Waxaa la ogaaday dadka scholarshipka hela ee waxbarashada inta faraha badan helaan ruuxu Qur-aanka kaga fiican yahay wey. Idinkuna taariikhiya ruux Qur-aanka yaqaanay maad ugu celin maayo. Ayaaba waxaan ogaaday yani waxa la bartaay waxa ugu adag inuu Qur-aanka yahay, sababtoo ah Allahu tacaala arday haddaad Qur-aanka xafidaan, xataa haddaad iskool hore gelin ay kitaab, Carabtu waxay tidhahdaa ruuxa marka la qiimeynayo maxaa wataa? Shahaada oo macaadila waxa u dhigma. Ruuxa waxaa lagu qiimeeyaa inuu shahaado wato, ama waxaa carabtu waxay ku qiimeeyaa inuu xaafid Quraan yahay. Hadduu ruuxu xaafid Quraan yahay, halkuu jaamacadda toos buu galaa. Marka meelaha qaarkood jaamacadda toos buu galaa hadduu xaafid quman yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay taa ogaada ardoy, kitaabkii Qur-aanka ay xafideen ilaaliya. Talabaadee rabo inaan idhaahdo waalidiinta, annaga maanta waxa ugu badan ee juhdi.
Hadalka nuxurkiisii waa la yidhi laba kelmadood. Qofka xun ha la saaxiibinina. Wixii aad barateen oo la idin baray oo akhlaaqda wanaagsan iyo diinta ahna ku dhaqma. Inta badan dhalinyartu waxay xiiseeyaan maadiga. Runtii culumta hadda maanta adduunka taalla, maado kastoo ka mid ah, aniga sidaan isleeyahay, haddii Qur-aanka laga raadiyo waa laga helayaa. Qur-aanku ku dar iyo ka jar iyo ku dhufo iyo u qaybi iyo jajab kulli wuu sheegaya. Ku darta oo kale markaan soo qaadanno juska labaad, Suurat Almuzammil, Alla wuxuu leeya: yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliilan nisfahu aw inqus minhu, nisfahu aw inqus minhu aw zid calayhi. Yaa ayuha almuzammil, kan isduuduubayow, qum istaag habeenkii, ilaa qaliilan, wax yar maahane, aw inqis minhu, ama ka jar oo intii badneed wax yar ka jar, ow zid calayh, ama ku dar. Haddaan jajabkii u gudubno aayadda suuradda u dambaysa, ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthayi lleyli wa nisfahu wa thuluthahu. Min thuluthayi leyl waa laba la hoos dhigay saddex, wa nisfahu waxaa la hoos dhigay.
Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofkii hal wuxuu leeyahay rabbulmashriqi waalmaqrib, waa rabbiga bari iyo galbeed iskale. Haddana waxaa la rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribayn, laba qorax ka soo bax iyo laba qorax ka soo qorax dhac Allah iskale waay, rabbigooda waay. Halka badan haddii aan sii tafsiirino rabbulmashriq walmaqrib.
السلام عليكم. الذي قد وهب عباده المقربين الأدب، ثم الصلاة بالسلام تلتقي على نبينا عظيم الخلق، وبعدها كأحسن الأخلاق يرقى بها صاحبها المراقي. فأولا راعي مع حب وتوحيد، ومن خاف نجا. وقر نبيه وعظم سنته، قدم على كل الورى محبته، وبر والديك ولتطعهما، تفز وصل يا بني الرحيمة، بجل الكبير وارحم الصغير، وساعد الضعيف والفقير، كن شجاعا صابرا كريما، وشاكرا وفاطنا حليما، وذا أناة وحياء ورفق تحلى ذا أناة وحياء واستق تحلى بالعدل وبالإحسان. أحب كل مسلم كن ناصحا، تقبل النصح من الثقات. المال فاحفظوا عن الضياع بهمة، تعلم المفيد، ودالع الكتب تنل المزيد، واحترم الكتاب والمعلم. أكرمن ما استطعت العلماء، أقبل وأنصتن للمحدث، قدم الأكبر في التحدث، بالخير فانطقا وإلا فاصمت، قبل نقل خبر تثبت، وقدما صلاة الاستخارة إذا أممت ثم الاستشارة، وأتبع الخطأ باعتدال. الجار، راعي آداب بيوت الناس كغض طرف وكالاستئناس.
Qur'aanka kariimka ah in kor loo qaado danteenna adduun iyo danteenna aakhiraha ku jirta, sababtoo ah qofkii qur-aanka kor u qaado oo kor yeela Ilaahay kor buu geynayaa, qofkii hoos u dhigana Ilaahay hoos buu u dhigayaa. Dardaaran waxaan siinayaa sheikhu wuxuu yidhi waa madaraso.
Iyada waxaa laga rabaa inay ciyaalkii marka hore dugsiga timaado. Ciyaalka waxay moodayaan meeshaan lagu wado oo macallinkii iyo waalidkii isku celinhayaan, waxay moodayaan dagaal lagula jiro. Laakiin aabbihii markuu aado, hooyadiina aado wax barato oo meeshii ay fadhiisato, dee qolo walba waxay leeyihiin hooyadana way baratay, aabbihiina way barteen, ciyaalkuna way baranayaan. Ogowna, Qur'aan kariimka qof kastaa baran kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka qof kasta oo bini aadan ka mid ama ha yaraado ama ha weynaado waa baran kara. Laqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Lagu faano. Miaal yar baan idin siinayaa. Hooya waxaa la yidhi wiil yaroo gurdambaysa ay dhashay, say u lahay cid kaa fiican lama arko, cid kaa wanaagsan lama sheegtaa nebiyadii Ilaahay soo diray mid ka mida sheeg buu yidhi. Wiilkii Muuse fakerin, waxbana kama fakerin, wuxuu yidhi Nebi Fircoon buu yidhi.
Aabihii Cabdullaahi.
Hooyadii Aamina.
Hooyadii Aamina.
Makuu ku dhashay.
Makuu ku dhashay.
Madiinuu ku dhintay.
Madiinuu ku dhintay.
Diinteenu Islaam.
Diinteenu Islaam.
Annaguna Muslim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo magacaygu yahay Cabdisalaan Cali Deeq, xaggan waxaa ka soo jeedinayaa nashiido. Hooyo aabbo, hooyo aabbo, aabbiyo hooyo, caruurtiina xifdiya. Caruurtu waa hadiyad Rabbi ku hibeeye. Caruurtu waa amane, amaanada xifdiya. Caruurtu waa nicmad Rabbi, nicmada ku shukriya. Caruurtiina ku xifdiya waxyigii Rabbi iyo sunnadii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, sunnadii rasuulkeena. Hooyo aabbo, hooyo aabbo, aabbiyo hooyo. Caruurtu waa nicmad Rabbi, nicmada ku shukriya. Caruurtiina ku xifdiya waxyigii Rabbi iyo sunnadii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Sidee bay ku dhici karta adoo ku tuuray badweynta biyaha, kadibna ku tiraahdo aabba iska ilaali biyaha, aabba iska ilaali biyaha? Maya, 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 ma dhici karto. Aabbiyo hooyo, caruurtiina xifdiya.
Ilahay baan ku mahadinaa subxaana wa tacaala. Kolley hawshu waa dhammaatay, waa gebagabadii. Inaan ku ducaysano unbaa. Ilahay waxaan ku weydiisanaynaa subxaana wa tacaala marka koowaad ardada meeshaan timid oo Qur-aanka dhammaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala diintooda Ilahay wax ka dheefsiiyo. Ilahay inuu ka dhigo kuwii cilmigooda ku dhaqma, ehelkooda iyo naftooda iyo diintoodana anfaca. Dhammaan waxaan leeyahay madrasadatan madrasa Ilaahay barakeeyo Ilahay ha ka dhigo. Dadka ka soo qayb galay oo dhammaanteed culummo iyo waalidiin iyo wax walba isugu jira iyo maamulayaalla, Ilaahay ha barakeeyo. Maslaxada Ilahay uu dhex dhigo, bogooda Ilahay burcad isu marso. Ilahay saasaan weydiisanaynaa. Ilaahay waxaan leenahay magaalada ha nooga dhigo, allahuma ajcal hada albalada baladan aaminan mudma'inan wasaa'ir bilaadi lmuslimiin caamatan ya rab alcaalamiin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa magaalada inuu nooga dhigo magaalo aamina. Haddii aamin ay noqoto, wax walba noo hagaagayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan iyo waalidiintan Ilahay inuu barakeeyo, dhammaantayana Ilahay ijaabada inuuna waafajiyo.
Dembiga Ilaahay dembigeena inuu dhaafo, meeshaan ka ilahay naga tiiriyo, camalkeena Ilahay inuu suubiyo, ceebteena Ilahay inuu astaro, adduun iyo aakhiraba Ilahay noo suubiyo. Sala Allahu wasalam calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi.